Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo waraysi aynu la yeelanayno Sheekh Cabdiqaadir Kishki, aanu ku booqanay hoygiisa magaalada Paris ee gobolka Ontario ee dalkan Canada. Marka hore, Sheekh Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aan kugu nimid iyo sida aad nooga aqbashayba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Cabdiqaadir, waxaa jirtay laba muxaadaro oo aad duubtay, labadiiba waad ka daba tagtay oo waad ka cudur daaratay wixii aad muxaadarooyinkaasi ku sheegtay. Mid waxa uu ahaa ijmaac culummada aad ku raacday oo aad ka noqotay, iyo mid aad kaga hadlaysay shiicada. Marka isbedelkan labadaas muxaadaro oo adigu aad jeedisay, weliba adigu aad soo dhigtay baraha bulshada oo aad dib uga noqotay, maxaa keenay oo isbedelkaasi kugu dhacay? Muxuu yahay, Sheekh Cabdiqaadir?
Arrintan ku saabsan isbedelaadkayga shakhsi ahaan, laba arrin sabab way u noqon kartaa. Tan mid horta waa ognahay bini aadamka o dhan inuu khalad ka dhici karo. Qofka hadduu isku maleeyo inuu khalad ka dhacaynin ama Ilaahay xaggiisa haddii laga ogyahay qofka inuusan khaldamayn, nebi ayuu noqon lahaa, sida culamada ay yiraahdaan. Ambiyada wixii ka sokeeya dhan waa khalad way galaan, fikir way ku khaldamaan, ama habkay u gudbin lahayn way ku khaldamaan, ama yani aragtidooda waa ku khaldami karaan. Qofkana muddo kadib aragti wuu bedeli karaa. Anaga tusaale weyn waxaa noo Imaam Shaafici. Markuu Ciraaq joogayna madhab ayuu lahaa, markuu Masar yimidna jadiid madhab cusub uu sameeyey oo oran jiray kii madhabteedii hore isticmaalo yowm alqiyaama waa lagula xisaabtami doonaa. Yani madhab kaamil ayuu ka tanaasulay, madhab cusub ayuu maaragta ku sameeyey. Ilaa hadda marka dhaxalkeena Shaaficiyada waxaa ku jira qadiimna saan uu ku yiri, jadiidna saan uu ku yiri, markii horena saan ayuu yiri, haddana sidaa ayuu yiri Imaam Shaafici. Axmed ibn Xambal waxaa arkaysa thulaathiyaat Axmed ibn Xambal, yani kutubo laga qoray, saddex hal su-aal oo saddex jeer oo kala duwan, saddex jawaabo kala duwan kala bixiyey. Marka taas horta waa wax jiro. Filosoofka weyna Soqraad waxaa oran jiray qofka indheer garadka ahna wuu cudur daartaa, qofka maskaxda gaabanna wuxuu raadsadaa yani excuse ama yani wuu ka leexdaa cudurdaarka. Alcaaqil yataasaf wasafiihu yatafalsaf, falsafaduu raadsadaa. Marka yani uma arko qof walba indheer garad ah markuu hadalladaas oo kale dhegeysto inuu i arkayo in maaragta qofaan stable ahayn, laakiin uu i arkayo bilcaks inaan ahay qof ka bislaaday dadka istusidooda ama dadka isshow dhigidooda, oo maaragta u bislaaday marxalad oo ah wixii daacadnimo ah niyadiis ka soo go'da inuu ku hadlo. Taa waa mid. Tan labaad, culammada hadlayso waa saddex u kala baxaan: caalimu dowla, caalimu umma iyo caalimu milla. Caalim u nool dowladdiisuu ku qanciyaa, caalimna u nool shacbisay ku kasbataa, shacbigaagana u qancisaa, shacbiyadaasay u haystaa, caalim shacbawi, iyo caalimna u nool diin, mabda. Marka qofka hadday mabda ka tahay, mabda'iisa ugu weyn waxay tahay soo rabbigiis ku raaligeliyaa. Waxaan isku ogahay marka inaan ku khaldamay, haddii aan khariyo yowm alqiyaama sida ku badbaada? Ilahi Qur-aanka wuxuu yidhi: "Alyawma yanfacu asaadiqiina sidquhum." Kuwa runta sheegaya runtooda maanta badbaadin doonta. Runtana waxay u kala baxdaa saddex: run inaad Ilaah u sheegtid, run inaad nafsadaada u sheegtid, run inaad shacbi weynaha ku dhagaysanayana u sheegtid. Marka shacbiga ugu xiran waxaan ku qanacsanahay haddaan ka qariyo, yowm alqiyaama aniga yani la xisaabtamaya. Dad aan khalad ka galayna haddaan ogaaday inaan ka khaldamay, aan kharsado, aan isleeyahay maya, sumcadaada hoos u dhacaysa ama wax la mid ah, yowm alqiyaama anaa layla xisaabtama. Marka ma ihi nin sumcadna fiiriyo, nin magacna ku raadsado, nin xoolo ku raadsado, nin siyaasa ama kursi dowlad ugu raadsado. Waxay iga tahay rabbigaaga say ku raaligelisaa. Waxaan u arka maslaxadda rabbigayga raaligelintiis inay tahayna diyaara ma ah inaan mar walba u sameeyo. Waa jeclaan lahaa mar walba khalad saas oo kale inaan iska soo saaro aniga dadka hortooda public ahaan aan ku sheegay. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray: ma jeclaysan qof inuu ila doodo ilaa aan ka jeclaysto inuu xaqa carabkiisa saarnaado, inuu iga adkaado, aan anigaa khaldan, waa iga adkaatay. Heerkaasay joogaan culummada. Marka qof excuse raadinaya haddaa aragtid, waa qof adduunyo ku raadsanaya diinta ee kama aha Ilaahay dartiis.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, ma jirtaa waxyaabo aad is leedahay weli dadka ma aadan la wadaagin ama waad qarinaysaa?
Waxyaabo aan qarinaya hadday jiraan, aniga saan kuu sheegahay, maanta waxaan ku qanacsanahay wuxuu doona ha ahaadee, waxaan u degdegaa dadka inaan usoo bandhigo waxaan ku qanacsanahay, xataa ha lay garaaco ama nafsadeeda ha ku baxdo. Sababta xadiiskii nabigeena calayhi salaam wuxuu ahaa: "Kaanat sariiratuhu wacalaaniyatuhu sawa." Gudihiisa waxay u qarsoonaa, dibaddiisa isku mid ay ahaayeen, wax u qarsoonaa ma jirin nabigeena calayhi salaam. Laakiin sax, hada su-aashaada muhiim waaye. Way jiraan wadaado ilaa hadda xataa ila xiriiro, qaar adiga xataa laga yaabo inaad taqaanid, niyadda iga jecel, carabkana iga ma aragtay iga neceb, oo yani ii muujinaya 100% inay ku qanacsan yihiin, laakiin Geesinimadaadoo kale ma lihin, laakiin maslaxa meesha noogu jirta, laakiin danaa igu haysa, laakiin ammaanka, laakiin arrin adduunyo ku saabsan ah, laakiin yacni gudaha igaaga qanacsan. Laga yaabana dibadda inay maaragtay wax ku hayaan, xataa laga yaabaa inaad dhegeysto kelima xataa soo dhigaya mar Facebook iyo YouTube iyo qolyo gaar ahaan u sheekaysanayeen, mid oranayay anaga Kishka weligan waa ogeyn inuu muslim yahay, inuu caalim yahay, inuu sidaan igu ammaanay, laakiin waxaan ku hadlayo yirahdaan dadku u sheego anigaa la isku soo rogaa la gaalaysiinaa. Kadibna waxaa arkaysa isagoo kilib kale ku lahaa Kishka ilxaadnimadii gaalnimadan ku jira Ilaahay ha ka soo saaro. Marna wuxuu lahaa markuu sir ahaan u sheekaysanayay weligan waa ogeyn Kishka inuu caalim yahay oo maaragtay diin.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, waxaa jirta in hoygaaga uu kugu soo booqday, Allah u naxariistay, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Cabdidaahir oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano. Labadaasi sheekh hoygaagay kugu yimaadeen, waad soo dhaweysay, aad baad u wada hadasheen. Bal ma noo sheegi karaysaa waxyaabihii aad ka wada hadasheen, haddii ay culummadu adigu tale kuu soo jeediyeen, haddii culummada adiga aad runtii la wadaagtay waxyaaba aad is leedahay way wanaagsanaan lahayd, maadaama labada sheekhba ay yihiin culummada salafiyiinta? Bal ummadda Soomaaliyeed iyo anigaba haddaad nala wadaagto wixii aad ka wada hadasheen, Allah u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Cabdidaahir.
Horta Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah u naxariista, arrinteena yacni dhowr jeer waan sarbeebay, magac ahaan ma sheegin, laakiin maanta maadaama aad magaca sheegtay, yacni waxay ahayd markuu magaalada noogu yimid 90-kii dhammaadkiisa, gurigeygan ka casumay isaga, waxaa la socda sheekh kale Ingiriiska degan, Maxamed Cabdidaahir sheekhay dhahaan, iyo waxaa nala jooga Cabdiqaadir Cigaal, ilaah u naxariiste. Aniga markaan arkay sheekh, aniga sheekh wadaad salafi noo yimid, soo dhaweyn bay iga ahayd, laakiin inuu aqoon fiican leeyahay markaan arkaan bilaabo inaan su'aalo qaar weydiiyo. Su-aasha koowaad aan weydiiyey waxay ahayd, ashaacirada see u aragtaa? Markaas si kooban iga jawaabay, isaga naftahan uu ahaa, ilaah u naxariisto. Wuxuu yidhi, anigaan ii jeeduu yidhi, gudahana ashcariyaan ka ahay, carabkana salafi baan ka ahay. Ilaahayna saasoo oranaya. Markaasaan ka hadalnay surwaalka la gaabinayo iyo garka, iyo surwaalkan la gaabinayo yiri iyo garkan maaragta la daynayo waa dhaqan carbeed oo islaamka ayiday ee wax saas u weyn ma aha. Waxaan ku yidhi, sheekhu, intaas hadaad ku qanacsan tahay, aqoon u leedahay, ardadaada maa u sheegtid? Si xoog leh inuu u qoslay oo saaxiibkiisa la socda Maxamed Cabdidaahir eegay, yiri, Kishka miskiin waayo, yiri, iska daacad waaye. Waxaan hadda ku sheekaysanayno haddaan dadku u sheego intaan arday ma yeelana, ardadaas ay u bataan, waa inaad diinta aad adkaysaa. Waxaan ka xumaa er marka aqoontan inaad la aamustid oo berito la geeriyootid, weli ardadaadan ay ku dagaalamaan waxyaabaha maaragtay ay ka aaminsan yihiin. Way iga aamusay, raashinkiisa iska cunay, anigana maadaama martii uu yahay meesha sheekada saasaan ku xirnay.
Sheekh Cabdiqaadir, dagaalka ka socda Bariga Dhexe culummada Soomaalidu way ka hadleen, siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Adigu qof ahaan, bal mowqifkaaga ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe muxuu yahay?
Horta waa iska ilaalin jiray arrimaha siyaasadda, badanaa ma galo mana ka hadlo, laakiin yacni mowqifkayga jeneraal ahaan waxaan ka taaganahay, waan jeclaan lahaa inay horta dagaalba dhicin, waana jeclaan lahaa haddadan xabad joojin inay dhacdo. Kuma faraxsani dhiig dhan inuu daato, ha noqdo dhiig muslim ama dhiig yahuudi, dhiig oo dhan inuu daato kuma faraxsani. Waxaan jeclaan lahaa wax walba salaam iyo nabadgelyo iyo ammaan inay ku dhammaadaan, inaan ka gudubno marxaladii neandertalnimada, aan u gudubno marxaladii yani bini aadamnimada, homo sapiens ama sapien sapiens ay yiraahdaan. Wuxuu yiri Miguel Unamuno, filosofkii Isbaanishka ahaa, caqliga bini aadam horka sii horumaraba waxaa la horumarta bini aadamnimada iyo horumarka. Marka bini aadamnimada inay horumartaan jeclaa oo dadka walaalo ay noqdaano, iyagoo la kala diima duwan yahay, iyagoo la kala afkaar duwan yahay. Ma jeclaan dhiig bini aadan horta inuu daato. Haddana Ilahay waxaan ka baryayaa dhiiggan daadanayo Ilaahay inuu ma aragtay naga joojiyo. Ama arrimaha ku saabsan ijtimaaciga bulsho ahaan, mid nagama qarsoon oo maanta isbeddelka weyn ku dhacay wadankan Sacuudiya, oo yacni Sacuudiya xirxirnaanshaheeda xadka ka baxay markii hore, oo dhaqan xataa carbeed oo badawiyeed ka dhigan diin inuu yahay, dhaqankii hadda opposite inuu noqday, oo maanta fasahaadka ugu weyn meesha ka dhacayo. Horta wax lagu farxa maaha, wax wanaagsanna ma aha, laakiin waxyaabaha adiga saad ugula yaaban tahay aan loo yaabanahay, waxay culammada salafiyiinta uga aaminsan yihiin arrinta Sacuudi isbeddelkan ka dhacay inay ka hadlaan. Marna kama hadlaan. Culammadoodii waaweyneed xabiskay ku jiraan, way xiran yihiin, wixii fasaad ka wadeen xorriyaddooda haystaan, wax walbana Sacuudi maanta waa la baneeyay, waa aragtaa oo maanta miidiyaha nagama qarsoona. Laakiin sababta uga hadli waayan maxay tahay? Weli xagga rajo waxaa laga leeyahay ama laga yaabo inay u socoto tubadii batroolka, lacagtii oo loogu bartay. Ilaan raggan hadda ma shaqaystaan xaqiiqatan, yani lacagtaas Khaliijka wixii kasoo gasho weeyaan. Lacagtii xagga laga bartay hadday weli socoto ama weli rajo laga leeyahay, haddii af wax cunay xisho, marka ma hadli karaan.
Taasaan u arkaa inay ku kaliftay inay iska indha tiraan, aysan ka hadlin.
Waxaa jirta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo hadda laga joogo dhowr sano asagoo dad la hadlaya ayaa waxa uu hadalkiisa kusoo qaatay xadiis ka mid ah axaadiista laga wariyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa qoomkii dumar hoggaan u dhiibta inay khasaareen. Siyaasiga runtii xadiiskaasi waa duray oo waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah. Culamo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga carootay oo u nasteexaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna, isagana inuu kasoo noqday oo uu ummadda soo hor fadhiistay oo Ilaahayna uu toobad weydiistay, shacabka Soomaaliyeedna uu ka raaligeliyey xadiiskaasi oo ah mid saxiix ah oo uu ka hor yimid. Waxaa jirta adigu inaad sidoo kale arrintaasi ka hadashay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xadiiskaasi uu runtii been abuurka ku tilmaamay inaad baaritaanta ku samaysay oo adiguna aad tiri xadiiskaasi waxa uu ka mid yahay axaadiista runtii aanan nebiga ka sugnaanin. Marka xadiis culummada Islaamka o dhan ay isku raaceen inuu yahay xadiis saxiixa oo cid durtay aysan jirin. Adigu marka aad is leedahay xadiiskaasi baaritaanka aad ku sameynaysay, culummada runtii ka hadashana culummo salafiyiinay ahaayeen, runtii rag iska dhicis miyay ka ahayd inaad xadiiskaasi aad ku dagaalanto oo inta aad baarto oo aad tiraahda xadiiskaasi xadiis jira ma aha ama xadiis nabiga ka sugnaaday maaha calayhi salaatu wasalaam? Bal arrintaasi aniga iyo dadka halka ku daawanayaba maxaad nooga sheegi karaysaa xadiiskaasi aad runtii inta dul istaagtay oo baaritaan ku samaysay oo aad tiri xadiiskaasi ma aha axaadiista la cuskan karo amaba ka sugnaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam?
Horta qof walba niyadiisa Ilaah og, niyadiisa wuxuu ku jirayna Ilaah ugula xisaabtamaya. Markuu dadka soo hor istaaga wuxuu ku hadlay inay Ilaahay dartiisa ka ahayd iyo bini aadan dartooda inay ka ahayd, Ilaah ugula xisaabtamaya. Wallaahi Muxidiin, maanta hadday cabsi Ilaahay jiri lahayn oo yacni yowm alqiyaama la weydiin lahayn aqoonta aan bartay in lagula xisaabtamayo, maba hadli lahayn. Gurigeyga inaan iska fadhiyo, shaqadeeda ka soo baxo, qoyskeyga aan ku dhex jiro, raaxa isaga noolaado, ammaankeyga isaga haysto. Laakiin maxaa igu kalifaya inaan nafsadeyda horo on mar walba saa u hadlo? Waayo waxaan u arkaa waajib diini isaaran. Nabiga calay salam wuxuu yiri kii Ilaahay cilmi siiyo eena qariyo, yowm alqiyaama waxaa afka loogu xiri doonaa xarig naareed. Taasaa markay dhaqaajinaysa. Dulmi qofkii arkana, nabigeena calay salaam suu noo sheegay, eena ka aamuso, Ilaahay wuu caroonaya, caradiisuna way ku adkaanaysa. Adigoo u gargaari kara qofkan la dulmiy haddaa ka aamusid. Aniga marka waxaan ugula dagaalama kaliya salafiyiinta ugu weyn waxa weeyaan dulmiga dadka kale ay u geysanayaan. Ninkan hadduu yiraahday xadiiskan yacni waa falso, ma oran nebiga wuu ku khaldanaa, ma oran nebigaa yiri, laakiin macquul ma aha. Laakiin isaga wuxuu inkirayba nebiga inuusan yiri, inuu yiri. Xadiis walba oo aaxaad ah, aaxaad waxaa lagu tilmaamaa hal qofood, laba qofood, dhowr yar, tiro yar kasoo buriyeen nebiga, waxaa lagu xadiis aaxaad. Xukunkiisa jamhuurka muxadisiinta waxay ku magacaabeen waa dhanni, waa loo maleeyaa nebiga inuu yiri. Aaxaadkaas isagoo mala ah, qofka hadduu yiraahdo xataa xadiiskan aniga ma aaminsan nebiga inuu yiri, laguma gaalaysiin karo, waa malow isagoo dhanba. Maladii marka ninkii haddii wadaadadii dhan ku gaalaysiiyeen, qaarkeed ku dhaaranaya, xataa kitaabkan ku dhaaran kara nabiga inuu yiri, war caalim Ilaahay ka cabsanayo, cilmi xadiis aqoon maba dhihi karaba. Waa la yaab wadaadada qaar markay yirahdaan nabiga waxaa ka sugnaatay inuu yiri xadiis aaxaad, soo oran kartaa nabiga ka sugnaatay? Axaadiistana arkaysid dhan waxa weeyaan waa loo maleeyaa nabiga inuu yiri. Kan la hubo waxaa lagu magacaaba mutawaatir, dad aad u tiro badan ka arkeen, ka maqleen. Mutawaatirkan wuxuu u badan yahay camaliga, actionka uu sameynaya, shanta waqti uu dukan jiray, asxaabta dhan ku daba dukan jirtay, si uu soomi jiray, xajka si uu xajin jiray, waxyaabahaas actionka uu sameynayo waa mutawaatir. Laakiin qowliga waxa ah waxay u badan yihiin aaxaad inay yihiin. Aaxaadkan xukunkiisa waa malo, cidna ma lagu gaalaysiin karo, ka iin karo. Haddii lagu gaalaysiinayana khawaarijtii saxaabada la nooleed ayaa lagu gaalaysiin lahaa. Saxaabada qaar iyagaa isgaalaysiin lahayn. Abu Hurayra markuu u yimid Ibnu Cabaas oo ku yiri nebigu wuxuu yiri wax walboo dab soo maro waa in laga weyse qaataa, wax macquula nala imaa yiri, nagala tag. Markaasuu nabigaa yiri aan ku leeyahay, adigana saas ay leedahay. Wuxuu yiri xilliga qaboobaha biyaha laftirkiisa dab saarnaayo waa kululeysanaa si aan ugu weyse qaadano. Biyihii aan kululeysan ma ka weyse qaadanayna maadaama dab uu soo maray? Wax macquul maahu yiri. Marka haddaan isma gaalaysiinin, mana hebela kasoo wari kana ma aha, laakiin xadiis aad ogtahay cillado inuu xambaarsan yahay oo ma aragtay dadka soo wariyeen ay ku jiraan dad mudalisiin hoosgeliyayaal ah oo haddana cancaneeyeen dhan hebel naga soo gaaray ay yidhaahdeen, ciladiisana muuqato, see nin ugu xukmin kartaa inuu ku gaaloobay xadiiskaas hadduu diiday? Ani marka waxay iga ahayd dulmigaas ninkan loo geysanayo inaan ka difaaco. Waa la dulmiyey, Magac diinaan lagu dulmiyey.
Laakiin waa uu ka toobad keenaa asaga intuu soo public soo fadhiisto.
Taas isagay u taal, laakiin ani waxay iga tahay qof walbo maanta yidhahda xadiiskaas waxaan u arkaa false inuu yahay, mana qaadanaya. Maxaa lagu xukminaa? Gaal waay maa la oranaya isagana? Maya, waayo xadiiska oo diiday waxa waa xadiis aaxaad. Marka gaalnimadaas lagu degdegayo ayaan ma aragtay aniga ka dagaalamaya, laakiin waa ogaa xataa markuu yiri waa toobad keenay, kulli waa ogaa. Maca daalika arrinta waa kasii hadlay aniga, inkastoo uu yiri waana sheegay waa ka toobad keenay, laakiin arrintii waan ka hadlay.
Waxaa jirta runtii adigu muxaadarooyinka aad soo dhigto boggaaga social mediaha, inta badan dad fara badan ayaa ka falceliya oo qoraallo ama comments ku soo qora. Dad badan ayaa waxa ay mar walba isweydiiyaan Sheekh Cabdiqaadir Kishki ha iscadeeyo inuu shiico yahay. Taa maxaa ka oranaysaa?
Horta mid oo shiica iska dhaafe, xataa haddaan noqdo mulxid, waxaan ahay qofka dadka inuu soo hor fadhiisto oranayo mulxidaan ahay. Aniga ma khariya, aniga waxaan ku qanacsanahay ma khariyo. Ilaahay mooyaan cid kalena kama baqo. Marka haddii aan shiica ahay maanta waa oran lahaa shiiciyaan ahay, sharafay ahaan lahayd, mana inkiri lahayn. Laakiin aniga waxay iga tahay muslimiinta ha ka sara maraan magacyadan. Plato, Aflaton wuxuu oran jiray magacyada laisku bixiya haddii laga tanaasulo, 90% waxyaabaha laisku khilaafsan waa lasaga soo dhowaan lahaa. Haddaan nira annaga muslimiinaan nahay bes, kitaabkaana naga wada dhexeeya, anagoo dhan waa naga wada dhexeeya. Salaadan qibladan loo wada jeesanaa, waa isla dukanaa, soonkii waa isla soonnaa, xajkii waa isla xajinaa, zakadii, wixii dhan waa iska leenahay. Maxaan isku khilaafsannahay marka? Magaca waxa dhiba ka keenaya laisku bixinaya. Marka haddii aan yani magac shiicanimo xambaarsanahay waan sheegan lahaa, laakiin aniga mar walba waxaan ahay nin sheegtay inaan ahay muslim sunni ah, ashcari ah, shaafici ka ah, xagga tariiqadana qaadiriye ka ah, uweysiye ka sii ah. Ma qarsado.
Waa tahay. Marka Sheekh Cabdiqaadir Kishki, waxaa jirta hay'ad samafal ah oo la yidhahdo Imaam Khumeyni oo ka furnayd magaalada Muqdisho dhowr sano ka hor. Culamaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan salafiyiinta, arrintaasi muddo dheer bay ka hadlayeen oo hay'addaasi samafalka ah ee Imaam Khumeyni inay dalka shiica ku faafinayso. Runtii dalabkoodii dowladdu waa ka jawaabtay. Muddo 48 saacadoodna hay'addaas waxaa lagu amray inay dalka isaga baxaan. Adigu hay'addaasi dalka in laga saaro ma la qabtaa culammada salafiyiinta?
Fiiri, hortaas hadda igu horeysaba inaan maqlo, lama soconinba aniga, laakiin sideedaba waa kasoo horjeedaa fikrad maalgelin ku socoto oo loogu talagalay ummad inay bedesho. Aniga waa kasoo horjeedaa maanta aniga inaan dad maalgeliyo aan iraahdo Iiraan aada suniyiin u bedela, waa kasoo horjeedaa, maadaama shiica u badan yihiin, ama Baxrayn aada suniyiin u bedela, maadaama dadkaas u badan yihiin, tooda ha loo daayaan qaba. Soomaaliya maadaama suniyiin ay yihiin, tooda ha loo daayo oo fikrad maalgelin in lagu keeno ha lagu bedelo. Sidaa anaga maadaama aan shaaficiyi ahayn, laakiin fikirkan hadda salafiga ah ee Xambali la yimid iyo caqiidadan salafiga la yimid maalgelinoo ku yimid in shacbiga lagu bedelo. Marka fikradaha noocaas oo maxay dhaliyey? Dhiig baxuu dhaliyey, ummadda inay kala go'do, in la isdagaalo, in qaar mulxidiin ay noqdaan, in qaar ay shiico noqdaan, waxa iga dhaliya.
Baad leedahay waa looga eriyey mise caqiida ahaan?
Kolleyba iyaga waxay ka mushkiladda waxa weeyaan yani annaga iyo shiicada daaha weyn noo dhexeeya oo ah laba qoom kala duwan oo kale inaan nahay, annagoo isku muslimiin isla ah, isku caqiide ah, oo laakiin waxyaabo yani furuuq basiid kala duwan nahay. Yani Abubakar ama saxaabada Cumar, xataa Imaam Abi Xamid Alghazali kitaabkiisa ee muxuu ahaa ugu hadlayay Fadaa'ix Albaatiniya, baatiniyada markuu ka sheekeynayay wuxuu yiri annaga dad waxaa nala nooluu yiri Ilaahay sifaadkiisa u gafay oo Ilaahay bini aadam oo kale u sameeyey, Ilaahay gacmuu leeyahay, Ilaahay laba indhow leeyahay, Ilaahay saan oo kale ku yiri, haddana ma gaalaysiino yiri. Kuwii Ilaahay u gafay ma gaalaysiinine, see u gaalaysiinaynaa qof Cumar, Abubakar iyo Cumar u gafay?
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, waxa uu si rasmiya u sheegay in madhabta keliya ee Soomaaliya laga isticmaalo inay tahay Shaaficiyada. Arrintaasi ma ku raacsan tahay wasiirka?
Horta mid ogow Muxudiin iyo walaalahayga daawanayaan, taariikhda way soo celcelisaa. Waagii nabiga kadib, afarta khulafa kadib, waxaa jira in la oran jiray Cabdilmalik ibn Marwan. Wuxuu ka mid ahaa culammada ugu waaweyn oo xagga diinta loogu dambeeya la ixtiraamo. Markii xukunka uu qabsaday, qur-aan uu akhrisanay. Markay u yimaadeen dadka yidhaahdeen, "Assalaamu calayka ya amiira almu'miniin," ogaad xukunka in loo dhiibay. Hadalku yiri muxuu ahaa? "Hada aakhiru cahdii bik wa hada firaaqu baynii wa baynak." Maanta igu dambayso yiri qur-aan inaan ku akhriyo, ani adigana maantaan oo kala dambaysa.
Dhinaco iska dhigo Qur-aanka. Markii dambena heer wuxuu gaaray inuu yiri: "Sharibtu talaa'a kathiiran", khamro badanna waa cabay, "wadima'a kathiiran", dhiig badanna waan cabay. Dhiig iyo cab weynna wuu ahaa, dadku wuu layn jiray, khamri iyo cab weynna wuu ahaa, oo ummadda yani wuu aad u cirab tiray ninkii qora. Marka wadaadka waagaas ilaa hadda, wadaad markuu kursi ku fadhiisto, maamul uu galo, diinta wuu iska gadaa, wuxuu gataa siyaasadda. Qur-aanka wuxuu yidhahdaa hadda isugu keen dambaysa. Xataa markii hore hadduu dibadda ka lahaa wadaadada kuraas hadday helaan saan, isaga markuu kursi helo isbedelkaasa ku dhacay laftirkiisa. Marka wadaadda hortaasay u badan yihiin. Taa waa mid. Tan labaadna, wadaadka aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay hadduu salafi yahay, marba hadduu salafiya cabsan yahay, hadalkiisa 100% laguma kalsoonaan karo. Mukhtaar Roobow wuu ka yiri markii yani magaciisa sheekhan kalena macaa Bashiir Axmed Salaad wuu fadhiyey markuu lahaa Shaaficiyaa nagula maamulaya wadankeena, sax soo ma aha diinta? Waa hagaagay markuu nin Soomaali Muslim ah ee geeriyooday ee wiilkiisana yiri mar wuu dukan jiray, marna ma dukan jirin, waay ay u diideen salaatuljanaaza in lagu dukado? Shaafici maa qabta? Maya, Xambaliyaa qabta. Waay sheekhan aan magaciisa Bashiir Axmed Salaad u ayiday ninka diiday, u yiri ninkaas wuu ku saxsanaya, waxaa qalad iska lahaa wiilkiisa yiri aabahayga ma dukan jirin.
Daawadayaal, waraysiga qaybtiisa koowaad oo aan la yeelanay Sheekh Cabdiqaadir Kishki intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waraysiga qaybtiisa labaadna waxaan idiin soo gudbinaynaa dhowaan haddii Allaha awoodaley uu ka raalli noqdo. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.